Kaalaya. Maxaad iiga cararaysaan? Waxaan nahay dad walaalo ah, waxaan nahay dad isku af ah, isku dhaqan iyo isku diinba ah. Kala cararkeenna muddo badan waxaa ka faa'iidaysanaya cadow badan oo dalkeennu leeyahay. Waxaa lanoo kala sameeyey oo lanoo sameeyey calamo kala duwan, laakiin astaanta keliya ee aan leenahay ee layna ku yaqaano waa astaantan. Waa midnimadeenna, waa sharafteenna. Wakhti badan ayaad calankeenna iyo dhulkeennaba cidlayseen, idinkoo qayb qayb u kala sheegtay dhulka gebi ahaanba. Waxaan nahay dad isku af ah, isku dhaqan iyo isku diina. Waxaan leenahay hal midab, waxaan leenahay hal astaan, waxaan leenahay hal diin iyo hal af. Maxaa sababaya inaad iga carartaan oo marka anigay aragtaan aad iga fogaataan? Sharafta keliya ee dalkeennu leeyahay waa astaanta calankeenna. Maxaa sababaya? Maxaase sababay inaad iga carartaan ood iga fogaataan?
Waa layga xanaajiyey.
Waa layga kaxoogay. Waa layga kaaxaday.
Waa laysku keen diray.
Aniguna waan idiin xiisay ee diyaar ma u tihiin inaan midowno oo calankeena sharafta badan aan garabkiisa ahaano, maadaama aan in muddo ah aad garabkiisa ka maqneedeen? Qof walba wuxuu sheeganayaa, dowlad kasta waxay sheeganaysaa dhaliil, laakiin maanta ka warrama haddii khalad kastoo dhacay aan dhulka ku tuurno oo aan midowno, diyaar ma u tihiin?
Waxaan diyaar u ahay in calankayga aan muddada badan cidleeyey inaan hadda garabkiisa istaago.
Haa, diyaar baan u nahay inaan calankeena garabkiisa istaagno. Waxaan diyaar u ahay inaan calankayga sharafta leh, qiimaha iyo qaayaha leh aan eg istaago, dhinaciisana aan garabkiisana aan ahaado.
Waxaan diyaar u ahay inaan calankayga muddada badan aan ka maqnaa inaan garabkiisa noqdo, aan difaaco dalkayga iyo dadkaygaba.
Maanta ayay soo laabatay xornimadeedii dhabta ahayd ee muddada badan aan sugaynay.